Kani waa barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee Bursade Maanta iyo Dunida. Ahaantiiba ku soo dhawaada warka iyaga maanta. Waxaa u diyaara Cabdisamed Yuusuf.
Xukuumadda Washington ayaa lagu soo waramaya inay ka baaraantegayso sidii ay cunuqabataynta ugu khafiifin lahayd ee dalka Venezuela, kadib markii uu madaxweynaha Biden shaaciyey inuu joojinayo shidaalka dalkaasi gaaska uu dalkiisu ka iibsado Ruushka. Mas-uuliyiin ka socda Washington ayaa Sabtidii lasoo dhaafay gaadhay caasimada Caracas, halkaas oo ay ka wada hadleen, wadahadal kula yeesheen xukuumadda Venezuela, iyagoo kala hadlay arrimo ay kamid yihiin sidii dalkaasi shidaalka qaniga kuwa uu qabatiri lahaa baahida tamarta ee Maraykanka. Wargeyska Wall Street ayaa sheegay in Maraykanka uu Venezuela kala hadlay isbedelka lagu sameynayo habka loo maamulo shidaalka dalkaasi si loo xoojiyo awoodda dhoofinta, isla markaana ay ku lug yeeshaan shirkado caalami ahi. Qiimaha shidaalka caalamka ayaa hadda gaadhay meeshii ugu sarreysay muddo 14 sannadood ah, waxaana la saadaalinayaa inuu aada sare ugu kici doono maalmaha soo socda. Ruushka ayaa ah dalka adduunka ugu dalka saddexaad ee adduunka ugu badan shidaalka ugu badan u dhoofiya caalamka, waxaana saamigiisa lagu qiyaasaa 10% shidaalka dalkaasi ee laga isticmaalo adduunka. Arrimaha ay labada dal ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa in Maraykanka uu khafiifiyo cunaqabataynta uu Trump saaray Venezuela sanadii 2019-kii, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal. Ama wakaalada ayaa intaasi raacisay in Venezuela ay shuruudo dhowr ah hordhigtay wafdiga Maraykanka, ayna ka mid yihiin in meesha laga saaro xayiraada dhoofinta shidaalka, cunaqabataynta la saaray Maduro iyo mas-uuliyiin kale, iyo weliba in gacanta dowladda lagu soo celiyo maamulka shirkadda Citgo Petroleum, oo ah mid uu Maraykanku qeyb ka leeyahay balse hoos tagta shirkadda qaranka ee shidaalka dalka Venezuela, PDVSA. Maraykanka ayaa la sheegay in dhankiisa uu dalbaday qabsashada doorasho xornimo ah oo ka dhacda dalka Venezuela Maduro oo uu kaga laabto taageerada uu muujiyey duulaanka Ruushka ku qaaday Ukraine. Moscow iyo Maduro ayaa sanadihii dambe lahaa xidhiidh aada u dhow. Venezuela sanadihii 90-meeyadii soo saari jirtay 3.2 milyan oo barmiil maalintii ayaa hadda soo saarata keliya 800 oo barmiil, taasi oo aan waxba ka tari karin baahida suuqyada caalamka, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal. Shaqaalihii shirkadahaasi ayaa lagu soo waramayaa in ay badankoodu dalka ka carareen ee dhaqaale xumi soo food saartay awgeed. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga ugu weyn mucaaridka Bakistan ayaa isku soo baxay Salaasadii, iyaga oo dalbanaya in ra-iisul wasaare Cimraan Khan uu xilka ka dego, haddii kalena baarlamaanku ay cod kalsoonida ah u qaadaan, iyagoo ku eedeeyey inuu si xun u maamulay dhaqaalihii iyo dowladnimadaba. Maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacayay magaalada Bakistan, iyadoo ay jiraan in halkaasi dad lagu laayay. Hase yeeshee banaanbaxan ayaa lagu dalbanayaa inuu meesha kaba baxoba Cimraan Khan xukunka ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi uu ka hayo. Taasi waxaa inoogu dham warka iyaga maanta, waxaana warkaasi idinla socodsiinayay anigoo Cabdisamed Yuusufa. Tan iyo intaynu mar kale ku kulmi doono, waxaa inoo ballan kusoo noqod wanaagsan.